Faa'iidooyinka afagaadhada. Fadlan hadaad YouTube-keena Barta Caafimaadka aad ku cusubtahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Faa'iidada caafimaad oo ay afagaadhadu qofka u leedahay. Afagaadhadu waxay ka mid tahay waxyaalaha uu Rabbi ku manaystay aadanaha, taas oo ka kooban waxyaalo fara badan oo qofka caafimaadkiisa faa'iido u leh. Afagaadhadu waxay daaweysaa ama ay ka hortagtaa cudurro fara badan oo halis u ah jirka bini'aadamka. Faa'iidada ay u leedahay waxaa ka mid ah: waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca wadnaha, waxay siyaadisaa aragga indhaha, waxay ka hortagtaa sokorowga ama macaanka, waxay ka qayb qaadataa koritaanka iyo caafimaadka timaha, waxay kor u qaadaa ama xoojisaa difaaca jirka, waxay ka hortagtaa ama yareysaa cayilka xad dhaafka ah, waxay ka hortagtaa kansarka, waxay yareysaa ama ay ka hortagtaa dhiig subagga ama kolestaroolka waxa loo yaqaano. Waxay ka qayb qaadataa iftiinka iyo quruxda maqaarka. Sidoo kale waxay daawo u tahay kana hortagtaa cudurrada qaar ee ku dhaca maqaarka. Waa ilaha ugu badan ee laga helo maadada potassium. Waxay ka hortagtaa caabuqyada qaar uu sababo fungi. Waxay xoojisaa caafimaadka iyo fahanka maskaxda. Waxay kaloo tahay xanuun baabi'iye. Waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka. Waxay kor u qaadaa ama ay ka hortagtaa dhiig karka iyo wixii la mid ah. Sidee loo isticmaalaa? 1, inaad ka dhigato cabitaan. 2, inaad sideeda ku cunto. 3, iyo inaad saliideeda marsato timaha iyo maqaarka. Midda afraad oo ah inaad shiido kadibna aad marsato wejiga iyo jirka. Isticmaal maalin walbo hal xabo afagaada ah, kadibna nala soo wadaag isbeddelka aad ku aragto. Barta Caafimaadka la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ha noqon xaasid ama bakhayl aan faafin faa'iidada. Barta Caafimaadka YouTube-keena si aad u hesho rukumo macluumaad dheeri ah, una noqoto qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta casharada aan soo dhigno ama aan soo gelino Barta Caafimaadka. Mahadsanid.